Qiyaas ahaan ku dhowaad 28 sano ayaa laga joogaa markii dhidibada loo taagay aasaaskii Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo ay ku midoobeen ururadii Lega iyo ONLF. Halgan dheer kadib, Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya waxaa soo wajahay marxalado kala duwan, kuwaasoo marin u noqday in xal loo raadiyo dhibaatooyinka dhaqandhaqaale, siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee haysta shacabka deegaanka Soomaalida. Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo kaashanaya ururka bahwadaagta ay yihiin ee EPRDF ayaa waxa uu xaqiijiyey natiijooyin lagu tiirsan karo oo dhanka nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suban. Inkasta oo xisbigu uu guulo ka soo hooyey dhinacyada siyaasadda iyo ballaadhinta istaraatiijiyadda, haddana sanooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo wajahayay khalkhal siyaasadeed oo hogaaminta xisbiga ay si ka baxsan hadafka iyo ujeedooyinka xisbiga ay ugu hogaaminayeen shakhsiyaad iyo kooxo dana gaara wata. Taasina waxa ay keentay in hoos ay u dhacdo kalsoonida taageerayaasha xisbiga. 4tii sanno ee u dambeysay dalkeenna waxaa ka jiray khalkhal siyaasadeed oo ka dhex abuurmay asxaabta siyaasadeed ee talada dalka haysa. Beddelka ka dhacay dalka waxa uu saameyn ku yeeshay siyaasadda Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo waqti xaadirkan gacanta ku haya talada deegaanka Soomaalida. Si looga gudbo dhibaatooyinka siyaasadeed ee soo wajahay xisbiga, waxaa la bilaabay in dib u habeyn lagu sameeyo istaraatiijiyadda iyo jihooyinka siyaasadeed ee xisbigu uu ku hogaaminayo shacabka, waxaana tababaro kala duwan la siiyey hogaaminta sare, dhexe iyo kuwa hoose ee xisbiga si loo dhiso aqoonta iyo garaadka siyaasadeed ee xubnaha hogaaminta xisbiga. Saaxiibayaal, kulanti habboon oo wanaagsan. Barnaamijkeenan kaga sheekeyn maayo sooyaalkii taariikheed ee xisbiga uu soo maray, balse waxaan jeclahay inaan idinku soo gudbiyo tababar loo qabtay hogaaminta sare ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, kaasi oo ku saabsanaa xaqiijinta jihooyinka siyaasadeed ee xisbigu uu ku hogaaminayo deegaanka Soomaalida. Furitaankii tababarkan oo uu ka hadlay guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa marka hore sharaxaad ka siiyey kasoo qaybgalayaasha ujeedooyinka tababarka, waxauna si qoto dheera uga hadlay jihooyinka siyaasadeed ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida iyo sidii loo gudbay caqabadihii soo wajahay xisbiga.
Ujeeddada loogu talagalay kow waxa weeye in tayada hogaamineed ee siyaasadeed ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida kor loo qaado. Taasna waxay aada ugu sahleysaa hogaamin mideysan oo aragtida xisbiga ku sifeysan iyo jihooyinka iyo qaab socodka dal ahaan ka socdoo dhan si buuxda aqoon dheeraad u leh, isbeddelka deegaankana garanaya, isbeddelka iyo reformka deegaankana siduu ku wari lahaa, natiijo ballaaranna deegaanka ka faa'iidaysiga shacabka sidii loo xaqiijin lahaa, kartida hogaamineed in kor loo qaado weeye. Taas daraaddeed waxaanu qabanqaabinay tababaro isdaba jooga maalmahan oo dhan socon doona. Maanta waxaan ka bilaabaynaa hogaaminta sare weeye, hogaaminta sare Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, kadibna qaab dhismeedka heer degmo, kadibna qeybaha kala duwan ee bulshadana wacyigelin iyo tababaro ballaaran baa loo sameyn doonaa, dhalinyarada, aqoon-yahanka, diaspora, haweenka, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Kadibna ilaa heer degmo ilaa heer qabale baa loo dhaadhicinaya. Markaan taas aan gabagabayno kadib, shirweyne weyn oo shacabka oo dhan ka kooban, odayaasha, culmaaudiinka, ugaasyada, hogaamiye dhaqameedyada oo dhan ayaa la qaban doonaa, taasoo oo noqon doonto gunaanadka tababarada iyo shirarka isdaba jooga muddo bil iyo ka badan qaadan doono aan sameyn doono. Marka la gunaanadayana hogaaminta sare dalkana way ka qaybgelin doontaa. Marka aan gunaanadano, gaar ahaan conference-ka horumarinta iyo nabadgelyada dimuqraadda shacabka deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo gunaanadayaa, kadibna shirweynaha xisbiga ayaa loo gudbi doonaa. Marka qoraal baa lasoo diyaariyey oo tababarka loogu talagalay oo dhammaan xubnaha hogaaminta sare ay ka doodi doonaan oo si buuxda u faahfaahin doonaan, na falaqeyn doonaan si fahmada guud ee hogaamineed kor loo qaado. Qoraalkuna waxaa loogu talagalay isbeddelka guud ee dalka ka jira, macnuhu yahay, wuxuu yahay, siduu ku yimid, jihada loo socdo iyo si buuxda oo qeexi doonaa guud ahaan dalka iyo isbeddelka ka jira. Waa aragti mideysan inaan ka lahaano Isbeddelka guud ee dalka ka jira waa arrin aada iyo aada muhiimad u leh weeye. Kadibna isbeddelka deegaanka laga hirgeliyey macnuhu ku fadhiyo, natiijadii la helay, galdolooyinka jira maxay yihiin, sidee baa marka isbeddelka inuu waaro ka faa'iidaysi shacabo ballaaran xagga horumarinta adeeg bixinta dowliga la xaqiijiyo waa loo baahan yahay. Tan kale waxaa weeye kartida hogaaminta sare ee siyaasadeed ee xisbiga in kor loo qaadaa loo baahan yahay. Xisbiga talada deegaanka hayo waxaa weeye Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waa xisbiga deegaankana in badan soo hayay, siina heen doona hogaaminta deegaanka. Waa deegaan aad iyo aad u ballaaran, isbeddelka dalkana la rabo in wax badan laga qabto deegaanka. Taas daraaddeed in aragti sifeysan oo xisbinimo iyo aragti sifeysan ee hogaamineed in la abuuro waa muhiim si loo helo hogaamin kartida siyaasadeed kor loo qaado, midnimo hogaamineedna ku hogaamiyo deegaanka iyo dalka. Hogaaminta deegaanka Soomaalida waxa weeye waa hogaaminta dalka ka mid yihiin, qaab dhismeedka dalku ka mid yahay deegaanku. Marka taas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in si isdabajooga kartida siyaasadeed ee hogaamineed in mar walba kor loo qaado waa muhiim weeye. Marxaladda hadda dal ahaan lagu jiro iyo deegaan ahaan lagu jiro waa marxalad u baahan hogaamin sare, aragti siyaasadeed ee xisbinimo nadiifa in lagu hogaamiyo, lagana waantoobo qabyaaladda iyo arrimaha keenaya isku dhacyada, dhibaatooyinka keenaya in laga waantoobo. Taas daraaddeed hadafka ugu muhiimsan waxaa weeye isbeddelka guud ahaan dalka ka jira iyo deegaanka ka jira in si buuxda aragti mideysan laga lahaado way objectiveka koowaad, in aragti sifeysan aan ka lahaano dareenka guud aan ka qabno isbeddelka guud ahaan. Tan kale, xisbinimada iyo kartida xisbinimada in kor loo qaado, qaab dhismeedka dowligana in la xoojiyaa loo baahan yahay, karti hogaamineed lagu hogaamiyo. Taas daraaddeed qaab dhismeedka dowligana inuu noqdo qaab dhismeed si buuxda shaqooyinka horumarinta iyo maamulka suuban iyo adeeg bixinta iyo shaqo abuurka shacabka loo baahan yahay sidii loogu abuuri lahaa, midnimada shacabkana lagu hogaamin lahaa baa loo baahan yahay. Taasna waxaa weeye qaab dhismeedka xisbiga iyo qaab dhismeedka dowligana in si buuxda loo adkeeyo, taasoo u sahlaysa hogaamin ballaaran in shacabka la gaarsiiyo, ka faa'iidaysiga shacabkana kor loo qaado weeye. Tan kale waa nabadgelyada. Nabadgelyada deegaanka ha ahaado gudaha deegaanada dariska ama dowladaha kale dariska aan nahay, dhammaan shaqooyinka nabadgelyadana sidaasoo kale in la sii xoojiyaa loo baahan yahay. Waxaasoo dhan si buuxda hogaamintu waxay u qaban kartaa in siyaasad ahaan biseelka siyaasadeed iyo aqoonta siyaasadeed, tayada siyaasadeed ee xisbinimo marka kor loo qaado weeye. Marka taas daraaddeed shaqooyinka bilowga ah deegaanka laga bilaabay, isbeddelka guud ee dalka ka jira siduu si fiican u taabagalo, siduu u waaro, ka faa'iidaysi ballaaran oo shacabkana la gaarsiiyo, waxaa loo baahan yahay in shaqada si deg deg loo galo dhinac walbaba: shaqooyinka xisbiga, xoojinta qaab dhismeedka xisbiga, shaqooyinka dowladda in la adkeeyo, shaqooyinka nabadgelyada, shaqooyinka midnimada shacabka iyo ilaalinta nabadgelyada si ballaaran loo xaqiijiyaa loo baahan yahay. Taasna waxa weeye qoraalkan baan ayaa wuxuu dhan si buuxda u qeexi doona, qodob qodob baan u akrin doonaa ama u faahfaahin doonaa. Kadibna group discussion baa la geli doonaa. Group discussionkana waxaa weeye xubnaha cabinetka iyo hogaaminta kale ayaa marka hogaamin doona group discussionka. Hogaamintaasuna marka waxa weeye in cid walba groupka ka tirsan in su'aalo ay weydiiyaan ama aragtidooda ay dhiibtaan, discussion ballaaran oo group walba ka dhaca weeye, si buuxda si loo fahmo qodobada ku qoran qoraalka. Marka su'aalaha oo dhan inta la soo arooriyo kadibna marka gunaanadka sessionkan guud ee ballaaran sidan baan isku iman doonaa.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed oo isna ka hadlay tobabarkan ayaa ku dhawaaqay in dalkeenna uu ka dhacay isbeddel siyaasadeed, islamarkaasna isbeddelkani uu saameeyey deegaankeenna, iyada oo la ballaarinaya buu yidhi madaxweynuhu isbeddelka siyaasadeed ayaa la qaaday tallaabooyin wax ku oola.
Sidaad la socotaan, dalka waxaa ka dhacay isbeddel. Isbeddelkaas heer deegaan lagu saameeyey. Isbedeladaas hadda socday badankoodu waxay ahayd kuwo la xiriiray dhanka ballaarinta political spaceka in la ballaariyo, dimuqraadiyadda, xuquuq insaanka, xorriyatu qowlka, arrimo la xiriira dalka ka dhacay.
Taasna waxay keentay isbedello maaragtay runtii wanaagsan. Isbeddel kastaana kolley wuxuu leeyahay nusqaan buu leeyahay. Marka meelaha qaarkoodna qalalaasooyin iyo systemka oo dabcay waxa way yimaadeen, laakiin innagoo hadda deegaankeena intii aan joognay muddadii 4ta bilood u dambeysay, waxyaalo fara badan hadda ka hor aan jirin baa nagu soo kordhay. Waxaa ka mid ah in ururo siyaasadeed oo hadda ka hor dalka aan joogi jirin ama deegaanka joogi jirin ay yimaadeen. Marka waxaa jirtay dareen ah in waxoogaa qaabkii loo socday xukuman ahaan, inkastoo isbedeladu iska fiicnaayeen, dadka tayeynta maaragtay nidaamka dawliga, ilaalinta shuruucda, xuquuq insaanka, dib u habeynta hay'adaha nabadgelyada si ay maaragtay noqdaan kuwa ugu dhaqmo dastuurka iyo u hoggaansama dastuurka iyo maaragtay mabaadi'da guud ee bini'aadanimada. Haddana dhinaca xisbiga oo kale dabac badan baa ka muuqday oo ka yimid isbedelku qaabku ku yimid. Qaab wuxuu ku yimid isbedelku aan ahayn caadi oo sidii deegaanada kale inta shirar la qabtay iyo konferensya la qabtay isbedel kuma iman. Taas waxay keentay markaa in dabac badan ay jirto. Taas waxaa markaa sii adkeeyey xaaladeeda ururadii kale oo iyagu intay yimaadeen, marka dadkii ay kala garan waayeen jihada dowladda ay u socoto, inuu xoogaa jiha wareeri ka dhashay. Oo maxay macnaheedu tahay? Urura kale yimid oo dalkii kusoo biiray, urur baa sii jiray talada haya, miyay isku biireen, may isku biiri doonaan, miyay kala socdeen? Arrimo noocaas oo dadkan halkan fadhiya kolley aan confusion badan ku abuurin, laakiin shacabkii kale ee degmooyinka iyo gobollada jooga ku abuuray baa jira. Markaas kolka hore fikirku wuxuu ahaa in dhaqso inta maaragtay kalfadhi loo sameeyo, hogaamintii dib loo tayeeyo, dib loo habeeyo, lasoo adkeeyo xisbigii, lasoo dhiso, dabadeedna shacabkii loo tago ayuu ujeedadu ahay. Laakiin waktiga hadda la haysto inuu nagu sameyn dareena baa jiraba, oo haddii iyadoo oo aan arrimaha hadda jira la kala caddayn oo dadkii aan waxa jira loo sheegin oo jihada dowladda haysato aan loo sharxin, la yidhaha shir baan gelaynaa, in confusion badan uu ka iman karo dareena yaa jira oo sax ahaa. Kaas ayaa keenay in maaragtay hadda la sameeyo ilaa ugu yaraan 10 la qorsheeyo, ilaa ugu yaraan 10 madrag ama maaragtay fadhi oo qaybaha kala duwan bulshada loo qaban doono oo lagaga dhacdhicin doono ahdaafta xisbiga, xagga loo socdo, jihada la marayo, iyo loo kala caddayn doono waxyaalaha guud ee hadda waddanka jira. Ahmiyadda shirkan taasay ahayd. Guddoomiyuhu sidii uu sheegay, halkan kuma eka marka saddexdaa cisho la dhamaysto, kadibna degmooyinkii yaa imanaya, saasaa loo sii wadaya ilaa iyo maaragtay inta laga gaarayo conference weyn oo aan filayno in dowladda federaalka ka soo qaybgeli doonto. Inahaasa marka ujeedooyinka objectiveska shirkan uu yahay.
Geediguurka horumarka iyo ambaqaadkiisu waa mid ka bilowday deegaanka Soomaalida kadib markii isbeddel siyaasadeed ka bilowday dalkeenna. Isbeddelada natiijooyinka uu leeyahay waa mid u horseeday shacabka Soomaaliyeed in waa cusubi uu baryo. Marka la helo hoggaamin daacad ah oo leh aragti wanaagsan ayaa la hirgelin karaa himilooyinka shacabku higsanayaan. Ujeeddada tobabarkan oo ahayd in kor loo qaado fulinta awoodda siyaasadeed ee xisbiga ayaa lagu barayay hoggaaminta cashiro ku saabsan dhaqangelinta jihooyinka iyo istaraatiijiyadda xisbigu ku hogaaminaya shacabka deegaanka sannadaha soo socda iyo qaabkii looga gudbay dhibaatooyinkii soo wajahay xisbiga muddada uu isbeddelku dhacay. Guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa sidoo kale soo jeediyey mawduucyada laga doodayo ee hordhaca u ah tobabarka. Waxa uuna faahfaahin ballaadhan ka bixiyey in la ballaadhiyo fahanka beddelka ballaadhan ee ka dhacay dalka.
Topica qoraalka waxaa weeye garashada iyo fahmada isbeddelka ballaaran ee dalka ka socda, inaan fahmadeeda aan ballaarsano iyo isbeddelka heer deegaan labadaba. Marka isbeddelkan inuu noqdo isbeddel waaro, shacabka rabitaankiisa iyo adeeg bixinta shacabka waxtar weyn ka qaata inuu noqdo, inaan dhammaan xooggeena aan sugeenno siduu isbeddelka ku waari lahaa heer daleed iyo heer deegaan weeye. Marka waxaa la ogsoon yahay marxaladda hadda dalkeenna lagu jiro waxaa weeye isbeddel ballaaran baa ka socda dal ahaan. Isbeddelkaasna waa mid dhaqdhaqaaq shacab, rabitaan shacab ku yimid weeye. Shacabku su-aalooyin kala duwan oo ballaaran buu dowladda iyo hogaaminta la weydiisanayay. Taasna waxay keentay reformka gudaha xisbigana inuu ka dhex dilaaco.
Reformkaasna oo yoolkiisu yahay dhibaatooyinka dal ahaan ka jira xagga maamulka suuban, xagga dimuqraadiyadnimada iyo ka faa'iideysiga horumarineed, dhibaatooyinka ka jira in la saxo weeye su-aalaha ballaaran ee dalka ka taagnaa. Waxaanu ogsoonnahay halgan dimuqraadiyadeed ama sinaan ama cadaalad ku salaysan halgano kala duwan baa lasoo maray dalkeennan. Halganadaasna waxay ku salaysnaayeen xuquuqaha dimuqraadiyadeed iyo xuquuqaha horumarineed iyo xuquuqaha shaksi ahaan iyo group ahaanba, individual right ama collective right la dhaho. Taasna siyaabo kala duwan baa halgankaas loo soo hogaaminayay. Waxaa la ogsoon yahay taariikhiya marka dib loo socdo, isbeddelkii 27 sano ka hor dhacay wuxuu ahaa isbeddelka qeyb ka mida ee ballaaran waddanka ka dhaco ahaa. Isbeddelkaas xagga horumarin ahaan faa'iido ballaaran ayuu dalka u lahaa, xagga dimuqraadiyadna faa'iidooyin ballaaran buu lahaa. Laakiin geedi socodka isbeddelkaas waxaa dhibaatooyin weyn ku ahaa in xuquuqaha dimuqraadiyadeed dhaawac weyn oo ballaaran uu soo gaaro dal ahaan, ka faa'iideysi ka horumarinta oo sida sinaanta iyo cadaaladda ku salaysanna dhibaatooyin badan ay ka jireen, in xuquuqaha bani aadamka oo xadgudubkooduna aada iyo aada u ballaarnaa oo hay'adaha dowligana qaab dhismeedka dowliga si ballaaran uga qayb qaadanayeen. Marka taasi waxay keentay inuu shacabku ka gadoodo oona isbeddel codsado oo social movement ballaaran dalka uu ka dilaaco. Taasna marka waxa weeye, inkastoo xagga horumarinta ka faa'iidaysi uu jiray, laakiin horumarin cadaalad ku saleysan qeybaha kala duwan ee bulshada ama deegaanada kala duwan marka la eego, dhibaatooyin badan baa dhinacaasna ka jiray. Marka taas daraaddeed codsi shacab baa dilaacay oo ku saleysan in xuquuqdooda la dhowro, in dimuqraadiyadda la ballaariyo, in nidaamyada iyo qaab dhismeedka dowliga ee dhibaatooyin ballaaran ku sameeya xuquuqul insaanka, ku xadgudubka iyo democratic right-ka violationka ka jiro aada u ballaaran oo sii noqday si systemic ah oo marba marka mararka kale sharciya loo soo saaranayo. Taasna marka xorriyadda bani aadamka dhaawac weyn oo ballaaran u geysatay. Taasna waxaa tusaale ka ah deegaankeena ka midka ah oo dhibaatooyin ballaaran xaggaas ay ka jireen iyo deegaanada kaleba. Marka taas daraaddeed shacabku isbeddel iyo codsi ballaaran oo xagga isbeddelku uu codsaday. Taasi laakiin waxaa hogaaminteeda lahaa xisbiga talada haya. Xisbiga talada haya gudihiisana waxaa jiray qiimeyno ballaaran oo la galayay, doodo ballaaran oo gudaha la galayay, taasoo kuwa isbeddel doonka xisbiga ku jira iyo dhaqdhaqaaqa shacabka iyadoo la iskaashanayo reformkan hadda dalka ka hirgelay, isbeddelka dalka ka hirgelay iyo ku suurtagalay. Marka isbeddelka waxaa hogaamiyey waa xisbiga talada haya weeye. Xoogaga reformistayaasha ah ama isbeddel doonka ah gudaha ku jira iyo talada xisbigana ku guuleystay. Taas daraaddeed baa marka isbeddelkan uu u dhacay. Isbeddelkanna hogaamin cusub uu keenay oo daleed iyo heer deegaan. Marka heer dal iyo heer deegaanbu, gaar ahaan hadda heer dal baan ka sheekeynaya. Dhibaatooyinkii shacabku ay ka cabanayeen, codsiyada shacabka in jawaab laga bixiyo, reformyo kala duwan oo ballaaran oo bilow ah ayaa laga hirgeliyey. Marka qoraalku wuxuu qeexayaa isbedeladaas markay bilowdeen kadib, isbedeladaas iyo macnahay leeyihiin iyo faa'iidooyinka leeyihiin ayuu qeexayaa. Marka qeybta koowaad waxa weeye isbedelkaas faa'iidada uu leeyahay ayuu qoraalku qeexayaa. Qeybta labaad waxa weeye dhibaatooyinka hadda taagan inuu isbedelkan waaro dhibaato carqalad ku ah ayuu qeexayaa bay ka dhigan tahay.
Mudane Axmed Shide, guddoomiyaha xisbiga, ayaa qoraalka ku sheegay in nidaamka ballaadhinta siyaasadda isbeddel laga sameeyey kadib markii fagaaraha loo furay in ururada mucaaradka iyo kuwa asxaabta siyaasadeed ee dalka ay dib uga qayb qaataan hannaanka siyaasadda ee dalka.
Qodobka labaad waxa weeye opening of political space. Waxaan ogsoonnahay nidaamka ka jiray dastuuriyan iyo sharciyan waa nidaam dimuqraadiyadeed inkastoo uu dalka ka jiray. Waxaan ogsoonnahay xisbiyo kala duwan way jireen dalka dhaqdhaqaaqayay, laakiin xaaladday ku dhaqdhaqaaqayeen waxay ahayd xaalad aada iyo aada ciriiri u ah.
Xisbiyada qaarkoodna magac argagixisa ayaa la siiyey, sharci baa laga soo saaray. Taasna waxay keentay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee xorta ah ee ururada la tartama talada xisbiga talada haya mid spaceka dimuqraadiyeed uu ku yaraaday ama ku ciriiri badan uu ka jiray ay ahayd. Xisbiga talada hayana dominant political party ayuu noqday. Dominant political party competition ballaaran markuu jiro, xorriyadii markay jirto, macnuhu sameynaya. Laakiin xorriyadda dhaqdhaqaaqa xisbinimada markay yar tahay ama ciriiri ku jirto, sharciyo kala duwan oo dhaawacayana dhaqdhaqaaqa siyaasadeedna uu xakameynayo markay jiraan, dominant political party waxay ka dhigan tahay dimuqraadiyaddo aada iyo aada loo curyaamiyey bay noqonaysaa. Taas daraaddeed waxaa reformka ugu horreeya la qabtay waxay ahayd in asxaabta siyaasadeed sidii loo arki jiray xataa isbeddel laga sameeyo. Marka hore waxaa la jira mucaarad ama taqaawami ayaa magac loo soo saari jiray. Hadda waxaa weeye tafokakari baa loo bixiy. Waxaa weeye kuwa nala tartama oo xilka inay qaadaan ama dalka hogaamiyaan ku tartamaya. Psychologically hataa waxaa laga sameeyey transformation baa ka dhacay. Marka dad cadow isu ah, cadowtinimadii baa meesha laga saaray. Waxaa lasoo geliyey in xisbiya u taagan inay xil qabtaan oo ummadda u adeegaan oo tartamo iyay ka mid yihiin. Marka in shacabka la hortago, la tartamo waa arrinta ugu muhiimsan weeye. Laakiin in la ciqaabo dhaqdhaqaaqooda, la curyaamiyo, sharciyo laga soo saaro, argagixisanimo qaarkoodna lagu sifeeyo, dhibaatooyinka dimuqraadi spaceka oo curyaamiyey waa la furfuray. Taasi waxay keentay waxa wixii urur siyaasi ahaa ama mucaarad hubeysan ha ku jiro ama kuwa sharciyan aan dhisnayn ha ahaadaan ama kuwa dibadda ka jira ha ahaadaan ama activistyaal ha ahaadaan ama waxa wixii siyaasadda ka dooda qaab xisbi ahaan ka howlgala, dhammaantood waxaa loo furay spaceka, loo ballaariyey, taasoo marka ay dalka kusoo noqdeen. Taasna waxay keentay in political spaceka isbeddel ballaaran laga sameeyo iyay keentay. Taasna marka waa arrin aada iyo aada u wanaagsan oo keenaysa in dimuqraadiyaddu ay noqoto mid dhab ah, mid waarta ah. Inkastoo qaarkood ururada dibadda ka soo galay, maadaama heerka dimuqraadiyadeed ee dalkeena weli uu yaryahay, aqoonta, sharci hoggaansanaanta, kala dambeynta, maadaama weli wax badan in la qabto loo baahan yahay, dhaqdhaqaaqa ururadaas ay sameynayaan meelaha qaarkood dhibaatooyin xagga ammaan darrada ama isku dhacyo ay keeneen way jirtay taas. Laakiin marka transition lagu jiro, xilli transition ama isbeddel maadaama lagu jiro, waxyaabaa dhici kara ayay ka mid yihiin. Taasna waxaa laga gudba karaa kalinta ilaalinta sareedda sharciga, ayadoo marka political spaceka sidiisii inuu ballaarsa, inuu open ahaado laga sii shaqeynayo.
Mudane Axmed Shide ayaa ku adkaystay in guulo laga soo hooyay xidhiidhka diblomaasi ee dibadda, iyadoo xoogga la saarayo adkeynta xidhiidhka ka dhexeeya dowladaha dariska iyo dowladaha Bariga Dhexe.
Qodobka kale labaad oo wax badan laga qabtay waa waxa weeye qeybta diblomaasiyadda. Diblomaasiyadda waxaa xoogga la saaray dowladaha dariska iyo dowladaha Bariga Dhexe ayaa xoogga la saaray. Dowladaha dariska waxaa xoogga loo saaray waxaa weeye daris Ilaahay baa ku siiyo moogi lama doorto. Waxaa weye dariska waa Ilaahay baa dadka isla abuuray, daris lama doorto. Marka xiriir wanaagsan in lala yeesho unbaa la dooran karaa. Marka taas daraaddeed, maadaama geopolitical environmentga deegaan waddankeena ku jiro dowlado badan oo daris aan leenahay, shacab aan wada wadaagno, taariikh badanna la wada wadaago, geographicalna aada iyo aada laisku xiran yahay, marka kulligood in xiriir wanaagsan lala yeesho ayaa shaqooyin ballaaran laga qabtay. Waxaad ogsoon tihiin socdaalkii Jabuuti lagu tagayey sidii loo xoojin lahaa xiriirkeena Jabuuti, socdaalka Suudaan lagu tagay sidii loo xoojin lahaa xiriirka dowladda Suudaan, socdaalka Kenya lagu tagay sidii loo xoojin lahaa xiriirka aan Kenya leenahay, socdaalka Soomaaliya Muqdisho la tagay, taasna sidii loo xoojin lahaa xiriirka dowladda Soomaaliya oo kale Soomaaliya in loo xoojiyo. Waxaa 20-ka sane lasoo dhaafay waxaan ogsoonnahay khilaafka noo dhexeeya annaga iyo Eritrea. Taasna isbeddel ballaaran baa laga hirgeliyey oo nabadgelya ayaa la xaqiijiyey, taasoo caalamka oo dhan oo ku riyaaqay farxad ballaaran oo la isleeyahay dadaaladii hadda ka hor la sameynayay dowlado kala duwan ay ku jireen Natiijo mayna keenin ayadoo cid kale ayna gacanta gashanin. Isbeddelkan cusub iyo hogaamiyaha cusub courage ama go'aan uu qaatay geesinimo leh oo nabad u fidiyey, laga bilaabo maalinta xilka uu la wareegayay baa loo fidiyey dowladda Eritrea nabadgelyo. Kadibna xiriiro kala duwan ayaa la isku dayey, nabadgelyaa laga xaqiijiyey. Taasna waxay sahashay tensionka regionka ka jira oo dhan ayay hoos u dejisay. Nabadgelyada dalkeenna iyo nabadgelyada Eritrea, gaar ahaan xadka nabadgelyada, isbeddel ballaaran baa ka yimid. Isdhexgal cusub, dhaqdhaqaaq ganacsi, dhaqdhaqaaqa shacabka labada dhinacba ayaa isku furmay. Nabadgelyada Soomaaliya xataa qeyb weyn bay ka qaadanaysaa arrintan. Waxaan ogsoonahay marka labada dowladood isku dhacayeen, Soomaaliyana aad bay u saameyn jirtay arrintan. Marka xagga diblomaasiyadda waxaan dhihi karaa iyo nabadgelyada dowladaha deriska natiijo ballaaran baa laga xaqiijiyey xiliyadan dhowrka bilood reformka dalkan la bilaabay. Taasna marka waxa weeye tusaale weyn heer dal, heer wadan ahaan, heer caalam ahaan ayaa lagu riyaaqay ka dhigan tahay. Tan kale, isfahamka guud ee shacabka in kor loo qaado dadaalada la sameeyey. Waxaan ogsoonahay isku dhicyo kala duwan baa jiri jiray diimaha dhexdooda. Orthodox labay u kala qaybsaneed, qaar Maraykan degan oo gooni isku dhawaaqay, qaar dal gudihiisa jooga, siyaasad faragelin siyaasadeedna oo ku jirtay. Muslimiinta dhexdoodana guddiyo xaldoonka muslimiinta la dhaho dhaqdhaqaaq sameynaya way jireen. Majliska iyo ayakana waxaa u dhexan jiray khilaafyo ballaaran, taasoo xataa dad badan ku xirmeen oo xabsiyo ku galeen oo dhibaatooyin badan oo dimuqraadinimo ay ka hirgashay. Marka taas daraaddeed diimaha khilaafaadka ka jira dowlada deegaanada qaarkood oo dariska dhibaatooyinka ka jiray sidii loo xalin lahaa, dib u heshiisiin shucuubta iyo qowmiyadaha kala duwan sidii loo xaqiijin lahaa, wax badan baa laga qabtay. National reconciliation oo isfahamka guud xiriirka dowladda iyo shacabka udhexeeya, waxyaala badan baa laga qabtay ka dhigan tahay. Taasna waxay keentay consensus ballaaran iyo deganaansho ballaaran oo dal ahaan laga xaqiijiyey, taasoo laga badbaaday burburkii khatarta lagu sugnaa sanad ka hor, ciriiri badan dal ahaan lagu jiray ayay keentay. Marka inkastoo pocketya kooban oo khilaafaad ay ka dhacaan way jiraan, taas laakiin waa mid management capacityga dalka aan ka weyneyn, khatarna ku ahayn jiritaanka dal ahaanid weeye. Geedi socodka ayaa lagu sii sixi doonaa. Xilli transitionna maadaama lagu jiro, ururo badan oo asxaab siyaasadeed dalka soo galeen, dhaqdhaqaaqa xorriyadda dimuqraadiyaed marka la ballaariyo, isticmaalka dimuqraadiyaed sida khaldan marmar loo isticmaalay naftigeedu way keenaysaa. Taas daraaddeed waxaa khilaafaadka yaryar ee meelaha qaarkood deegaanada ka jira waxaa lagu sixi doonaa xaqiijinta sarreynta sharciga iyo ilaalinta ammaanka iyo nabadgelyada dhammaan deegaanada oo dhan. Waa mid laga sii horgelayay noqonaysaa. Tan kale isbeddelka yimid waa dhinaca dhaqaalaha weeye. Dhaqaaluhuna inkastoo xagga development result ahaan marka la eego isbeddel ballaaran oo ka jiray, waxaa la ogsoon yahay qeybta private sectorka aad buu u hooseeyaa weli dalkeena. Waxaa la bilaabay reform private sectorka lagu xoojinayo ama lagu kobcinayo. Waxaa la sameeyey reform ballaaran, hirgelintiisa ayaa la bilaabay xagga dhaqaalaha, gaar ahaan hirgelinta mashaariicda waaweynna isbeddel in laga sameeyo, isla xisaabtanka xagga maareynta iyo maamulista mashaariicaha waaweyn isbeddel ballaaran baa laga sameeyey. Waxaan ogsoonahay mashaariicaha waaweyn ee dalka ka jiray, inkastoo faa'iido badan ay leeyihiin oo shacabku ka faa'iideysanayo, laakiin fulinta mashaariicahaas dhibaatooyin badan xagga musuq maasuqa way ka jireen, dib u dhac oo xilliga lagu dhammaystirayo aada iyo aad dhibaatooyin badan baa ka jiray. Marka resource wastage badan baa dhici jiray hadda ka hor. Taasna sidii loo xakameeyo, public sector managementiga sidii loo xoojin lahaa, gaar ahaan maamulista mashaariicda dowladda iyo maamulista hay'adaha dowliga ah loo yaqaano public enterprise, efficiency-gooda sidii loo xaqiijin lahaa, loo xoojin lahaa, reform package ayaa la bilaabay. Taas marka waa mid sii socon doonto. Doorka private sectorka sidii loo xoojin lahaa dalkeenana waxaa la hirgeliyey package la dhaho privatization package, oo privatizationkaas waxaa weeye public enterprise-ka hadda ka hor dowladdu ay lahaan jirtay in qeyb ka mida loo furo inay iibsadaan, share ku yeeshaan private sectorka dalka gudihiisa ama private sectorka dibadda ka imanaya. Sidaasna Maalgashi ballaaran oo dibadeed oo lacagta adaga inaan soo gelino iyo qeyb weyn ka qaadan doontaa. Efficiency-ga public sectorkana si buuxda u xoojin doontaa bay ka dhigan tahay. Kadibna waxaa barbar socda in competition ballaaran dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha loo hirgeliyo in la sameeyaa loogu talagalay. Qeybahaas waxaa ka mid ah Ethio Telecom. Ethio Telecom hadda reform package ayaa la wadaa, telecom regulatory reform baa la wadaa. Kadibna telecom regulatory reform marka la dhameeyo, sida wadamada kaleba aad ku aragtaan, telecom service provider oo private sector ah ayaa waddankeena iman doona dhowaan, ayadoo loo furayo spaceka telecom marketka loo furi doono. Ethio Telecomna labaa loo kala saari doonaa: backbone infrastructure iyo service baa loo bixin doonaa. Backbone-ka dowladda haysan doonta, qeyb ka mid unbay privatize gareen. Serviceka laakiin one service provider unbay noqonaysaa Ethio Telecom. Waxaa iman doona competition ayaa marka telecom sectorkana privatization baa laga hirgelin doonaa. Ethiopian Airline sidaas oo kale reform baa hadda la sameyn doonaa. Ethiopian Airline sideedii bay hadda efficient ku tahay, inta badan xooggeedu fiican yahay, tayadeeduna kor buu u socdaa. Network ballaaran Africa iyo adduunka o dhanna way leedahay. Addis Ababana hub ballaaran oo transit hub ayay noqotay Bole. Taasna marka qeybo kala duwan bay leedahay, ayadoo daraasad lagu sameyn doono qeybaheeda kala duwan si private sectorka laga qaybgeliyo ayaa la sameyn doonaa. Waxaa kaloo reform laga hirgelin doonaa logistics sector oo loo yaqaano logistics corridor. Dalkeenna aada buu u ballaaran yahay, shacabkuna tiradiisa aad bay u badan tahay, dhaqaaluhuna aada iyo aad buu kor u kici doonaa. Deked noo gaarana ma lihin, dal ahaan waxaana landlocked. Saas daraaddeed efficiency-ga logisticu waa muhim si cost of transport ama cost of logistics loo yareeyo. Taasina waxay aada iyo aada u sahli doontaa investorada waddanka inay yimaadaan, oo industrial park kala duwan baanu sameyn ku jirnaa, railway baa la sameeyey, wadooyin badan baa la balaariyey, laakiin nidaamka logistics guud ahaan efficiency-ga aada iyo aada buu hooseeya. Saas daraaddeed logistics sectorna waa la reform gareen, competitionna waa loo furi doonaa. Tan kale waa energy-ga. Waxaa isbeddel laga wado energy-gana. Generation unbaa hadda kahor u furnaan jiray private sectorka. Ilaa haddana wax private sector yimid dalka oo energy generation ka qayb qaata ma jiraan. Marka hadda laakiin si ballaaran iya oo si xowli oo degdega inay private sectorka energy generation ay ka qayb qaataan baa la doonaya, ha ahaato hydro power ama wind power ama solar power ama geothermal. Dhammaantood waa mid hay'ado kala duwan intay yimaadaan energyga inay soo saaraan. Tan kale, transmission linada waaweynna private sectorka inay ka qayb qaataan baa qorshe ballaaran la wadaa, taasoo u sahli doonta investmentka la gelinayo telecom infrastructure sectorka guud ahaan. Dowladdu keligeed ma sameyn karto arrimahaas. Waxaan ogsoonahay dowladdu markay waxaas oo dhan sameyso waa inay deensato. Deentuna waxaa loo baahan yahay in la bixiyo wey. Deenta in la bixiyona waxaa weeye waa in wax soo saar daleed la xaqiijiyo. Wax soo saarkaasna waa in exportkana la ballaariyo noqonaysaa si miisaaniyadda lagu bixin lahaa deenta la helo. Taas daraaddeed dowladdu si waara mashaariic waaweyn ma sameyn karto. Marka mashaariica waaweyn doorka dowladda ay ku leedahay hadda kadib waa la xakameyn doonaa. Doorka private sectorka ayaa kor loo qaadi doonaa si deen la'aan, ayadoo miisaaniyadda dowladda aanan isticmaalaynin, xoogga iyo miisaaniyadda private sectorka, weliba foreign direct investment ballaaran in la helo ayaa laga hirgeli doonaa bay ka dhigan tahay. Taasna qeybaha reformka dhaqaalaha la hirgelinayo ayay tahay. Hay'adaha kale waxa wixii bangi aan ahayn ama insurance aan ahayn oo dhan private sectorka in laga qaybgeliyo ayaa la go'aamiyey. Taasna economic reform ballaaran baa laga xaqiijiyay. Tan kale waa shaqooyinka la qabtay waxaa weeye resource mobilization, shaqooyinka diblomaasiyadda dowladaha dariska iyo Middle East ama dalalka kale Yurub ama qaaradda Maraykanka iyo Aasiyaba lala sameeyey. Waxaa lagu xaqiijiyey resource flow cusub dalkeena inuu soo galo xagga miisaaniyadda. Waxaad ogsoontihiin forexiga inuu aada iyo aad noogu yaryahay dal ahaan.
Tababarka maantaan qaadanay wuxuu ku saabsanaa jihada xaaladda lasoo maray deegaankii iyo dhammaan waddankuu soo maray, meesha hadda aan marayno iyo jihada loo socdo ayuu horta tababarka maanta ku saabsanaa. Inagu deegaan ahaan muhiim, khaasatan muhiim buu inoo ahaa.
Tababarkan maanta, waayo jahawareer fara badan baa jiray, qas fara badan baa jiray. Inagu xisbiga talada haya, Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida, ayaa xukunka hayay muddadii intii hadda waddanka 27-dii sanadeed u jiray. Xisbiga talada hayay waa kii dhibaatooyin fara badan ay ka baxeen, waa kii maamulku isbedelay, maamul cusub baa yimid, ururo kalena waa kii la ogolada yimaadeen. Marka jahawareer waxaa ka jiray marka jahada loo socdo shacabkeenna in loo sheego in xisbiga talada hayay uun taladu sii hayo, in lasii xoojiyo, in la dardargeliyo. Maamulkun baa isbedelay, dee xisbiga talada hayay weli waa jiraa. Marka jahawareerkaa jiray ayuu maanta markaa u ahaa halkan ayuu bees u ahaa inuu qeexo jihada loo socday, xaaladda lasoo maray.
Kulley haddii aan falanqeeyo waxyaabihii maanta gelinkii dambeeto aanu galay, isbeddelka hadafka siyaasadeed ee ah kacdoomadii Itoobiya kasoo qayb gamay ilaa iyo 1966-kii ilaa 1983-dii, taasoo iyaduna kacdoonku noocu u ekaa, yayse ahaayeen? Ma dhalinyar ay ahaayeen? Ma shacabka? Kacdoonka shacabka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka door intee la eg bay ku lahaayeen? Muxuuse kaga duwan yahay kii hadda kacdoonkii u dambeeyey? Taasoo iyaduna hata shacabka laakiin ah xubnihii gudaha ku jiray ee EPRDF ama xubnihii joogay kolkaa xisbigu inay iyagu isdabaqabateen ku sameeyeen, doodna ka geysteen, taasoo shacabka ku caawiyeen kacdoonka shacabka. Marka waxyaabaha falanqaynta ugu badan iyo isbeddelku noocyadu ahaa unbay ahayd waxyaabaha aanu falanqaynaynay iyo waxyaabihii ka qayb qaatay. Maxaa ka qayb qaatay? Dowladdu rool intee leeg bay ku lahayd shacabka, taageeridda shacabka, aqoon-yahankuna sidee ahaayeen? Kolley natiijada ay kasoo baxaysa tababarku waxaan rajaynayaa faham buuxo oo shacabku su-aale shacabku isweydiinayeen oo jiray oo ahaa isbeddelku noocuu noqon doonaa, isbeddelka dalka ka dhacay muxuu yahay, hadafkii cabsidii ku jirtay si dalku ku dambayn lahaa inuu waxaan u malayn dhabarka dhaxal u yahay oo shacabka jawaabteedii tahay inuu weli xisbigii adag yahay, lana si waxyaabihii shacabku doonana lagu dhex saxayo geedi socodka dhexdiisa.
Soomaali waa maxay? Sawraceeda yaa garan? Maxaa lagu sifeeyaa?
Soomaalinimadiyo sifaheeda garka, haddana su'aasheen jawaabteedu waa sidan.
Soomaali waa maxay? Sawraceeda yaa garan? Maxaa lagu sifeeyaa?
Soomaalinimadiyo sifaheeda garka, haddana su'aasheen jawaabteedu waa sidan.
Soomaali, Soomaali baanahay, Muslim saafiyaanahay, isa saacidaadiyo in wax laysa siiyana sumadayda weeyaan. Soomaali, Soomaali baanahay, Muslim saafiyaanahay, isa saacidaadiyo in wax laysa siiyana sumadayda weeyaan.
Soomaali baanahay anigu, Soomaali baanahay, ma aqaan sasaage hadallada saxdaayo, sawdkayga oo runa, sawdkayga oo runa si cad baanu sheegaa. Soomaali baanahay anigu, Soomaali baanahay, ma aqaan sasaage hadallada saxdaayo, sawdkayga oo runa, sawdkayga oo runa si cad baanu sheegaa.
Midnimo jecel, martidana u samafala, ina sumal u loogo sooriya mooye, socotada qariibka kama seexan weligay. Soomaali baanahay sinan iyo midnimo jecel, martidana u samafala, ina sumal u loogo sooriya mooye, socotada qariibka kama seexan weligay.
Soomaali baanahay loo saxiixay gobonnimo. Soomaali baanahay dhaqan suubaniyo sharaf Rabbigay isiiyaan dadka kaga sareeya. Soomaali baanahay loo saxiixay gobonnimo. Soomaali baanahay dhaqan suubaniyo sharaf Rabbigay isiiyaan dadka kaga sareeya.
Soomaali baan ahay, sad quudheed ma qaato, intaan sacabka hoorsado qayrkay qayrkay wax kama sugo. Soomaali baan ahay, saraaciyo hadhuudhkiyo sinsintiyo bariiskan soo saara igu filan. Subagga iyo caanaha igu jira sibraarada, sannadkii la joogana barwaaqaan ku suganahay, barwaaqaan ku suganahay. Soomaali baan ahay, saraaciyo hadhuudhkiyo sinsintiyo bariiskan soo saara igu filan. Subagga iyo caanaha igu jira sibraarada, sannadkii la joogana barwaaqaan ku suganahay, barwaaqaan ku suganahay.
Soomaali baanahay, samir iyo xishoodiyo sumcad laguma naysto, saxa caafimaadiyo sareedaan ku noolahay. Soomaali baanahay, samir iyo xishoodiyo sumcad laguma naysto, saxa caafimaadiyo sareedaan ku noolahay.
Soomaali baan ahay, sinji waxaan u leenahay gabdha suurad wacano, alla satir weeye, iimaanku wadasaday iyo qurux siyaada. Soomaali baan ahay, sinji waxaan u leenahay gabdha suurad wacano, alla satir weeye, iimaanku wadasaday iyo qurux siyaada.
Soomaali baanay, saddex baanu dhaqanaa. Soo jireenka geela, lo'da, subaga badaniyo adhiyaasal guuray, sangaa faras, sangaa farasna noodhe. Soomaali baanay, saddex baanu dhaqanaa. Soo jireenka geela, lo'da, subaga badaniyo adhiyaasal guuray, sangaa faras, sangaa farasna noodhe. Soomaali baanahay, sama lagu yaqaano, soodin darisan leenahay iyo jar sokeeya.
Inaan soo dhoweeyo la saaxiibo mooye, ma aqaan sir lagu dilo.
La saaxiibo mooye, ma aqaan sir lagu dilo. Soomaali, Soomaali baanahay, saymaha colaadeed sooma jeesta geesiya oo surinka uu maro laga wada sasaanahay.
Wixii igu safaadana.
Sambabkan ka toogtaa, ka toogtaa, sankana waan ka tolayaa, ka tolayaa. Sambabkan ka toogtaa, ka toogtaa, sankana waan ka tolayaa. Soomaali, Soomaali baanahay, saymaha colaadeed sooma jeesta geesiya oo surinka uu maro laga wada sasaanahay.
Wixii igu safaadana.
Sambabkan ka toogtaa, ka toogtaa, sankana waan ka tolayaa, ka tolayaa. Sambabkan ka toogtaa, ka toogtaa, sankana waan ka tolayaa.